Yusabixu waxaa tasbiixsada lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ah. Almaliki boqor weeye, alquduusi midkii dahiran weeye, wax walboo nusqaana ka dahiran. Alcasiizi Allaha awoodala weeye, alxakiimi Allaha xukunka iyo maamulka wanaagsan weeye. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye bacata soo bixiyey fi lummiyiina kuwii aan waxba garanaynin rasuula rasuul oo minhum iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu akrini calayhim korkooda aayaatihi isaga aayaadkiisa, wa yusakiihim dahiri, wa yucallimuhum barahaya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu haba ahaadeen min qablu, ay min qabli inzaali alkitaab, kitaabka intaan la soo dejinin horteed, la fii dalaalin baadi mubiinin oo cad. Wa aakhariina kuwa kalaa jira oo minhum iyaga ka mida lamaa yalxaqu aan haleelin, aan la kulmin bihim iyaga. Oo huwa Ilaahay alcasiizu Allaha awoodala wey ee aan laga guulaysanin, alxakiimu Allaha xukunka iyo maamulka wanaagsan weeye. Dalika kaasu fadlullaahi Ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi wuu siiyaa man yashaau ninkuu doono addoommadiisa ka mida. Wallahu Ilaahayna dulfadli karaamayn iyo siisma kii u saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi oo weyn. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda xumiluu lagu xambaaray atawraat, kitaabka Tawraadda yidhaah, uma bacdigeed lam yaxmiluuhaa aan qaadin, macnaha aan ku camalfalin wey. Way qaadeen kitaabka, way qaadeen, laakiin aan raacin, ku camalfalin. Ka madalilximaari dameer tilmaantii oo kale wey. Yaxmilu wuu qaadaa dameerku asfaaran kutub buu qaadaa. Dameerka dad intaasoo sanduuq oo kutub ka buuxda ku rarto, waxaa dhabarkiisa saaran qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu yahay miyuu garan? Ninkaa kitaabka loo soo dejiyey ku camalfalinna dameerkaasuu leeyahay. Kamadalilximaari dameer oo kale weeye, yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqowmi qoladii tilmaantooda aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma jecla, ma hanuuniyo wey alqowma qolo aldaalimiina qaswadayaal. Qul waxaad dhahdaa yaa ayuha aladiina duulkii, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yuhuudoobow ee Yuhuudda noqdayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinka awliyaau kuwa la jecel yahay inaad tihiin lilaahi Ilaahay xaggiisa min duuni nnaasi dadka sukadiisa, fatamanawuu codsada almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Walaa yatamanahu ma codsadaan abadan weligood bimaa bisababi maa shay sababtii bayna u codsanaynin qadamad ay hormarsatay aydiihim iyaga gacmayaalkooda. Wallahu Ilaahayna caliimun allihii og weeye bidaalimiina kuwa xadgudbaan mushrikiinta Ilaahay waa ogyahay wey. Qul waxaad dhahdaa ina almowta geerida allatii alladii geeridaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu geerida, fa innahu geeridii mulaaqiikum wuu idinla kulmi doonaa, kolle iyo kolley waad dhiman doontaan. Uma turaduuna waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alqaybi waxa maqan allihii ogaa, washahaada waxa jooga allihii ogaa. Fayunabiikum wuxuu idiin sheegi doonaa bima aladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo caynhaya waxay yihiinna ku sheegahaya nimanka Yuhuudda la yidhaah yaa wuxuu yidhi kitaabka Tawraadda yaa la siiyey. Kitaabka maxaa loo siiyey? Ma inay xaashiyihiisa wadwadaan? Maya, inay ku camal falaan oo ay ku dhaqdaan. Kitaabkii isaga ahaa waxay la mid noqdeen dameer kitaab la saaray. Dameerka haddii kitaab lagu raro oo intaasoo shay la saaro kitaaba oo tafsiirka Qur-aanka oo dhan la saaro oo axaadiidta Nabiga oo dhan la saaro, dameerka waxa dhabarkiisa saaran miyuu ka warqabaa? Sida dameerkuusan uga faa'iidaysanin kitaabka, yaa kitaabkii loo soo dejiyey inay ka faa'iidaystaan oo cadaab ay kaga badbaadaan oo ay ku camal falaan iyayna uga faa'iidaysanin wey. Macnuhu sidaa wey meeshaas, macnaa sidaas oo kale wey. Waxaa baas leh macnaa waxaa weeye qoladii tilmaantooda Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Qolada macnaa waxaa weeye waxaa ka mid ah waxyaala badan baa suuratuljumca la yidhaha, waxyaala badan baa soo hosgeli. Dad waxaa jira jumcada yimaadaan masaajidda, laakiin masaajidka imaamka khudbaynaya hadlaan, sheekaystaanba, iska baxdaadli.
Masaajidka soo geli adoon rabin yuu gacanta kuu soo fidin, iska warran, bal ka warrama. Adigana jumca kuma jirto, isagana jumca kuma jirto, labadiinniba waa ka kac. Man takallama yowma aljumcati walimaamu yakhdub fahuwa mithla alximaar. Nabigu xadiidku wuxuu ku yidhi ninkan imaamkoo khudbaynaya oo mimbar ka saaran maalinta jumcada hadla wuxuu la mid yahay dameerkan uu kitaabta xambaarsan oo kale. Wax uu yahay iyo wax jumco ah oo loo aqbalayo dama jira wey. Jumcada waxaa la rabaa haddii barba inta kale waad hadli kartaa, laakiin mar hadduu imaamku masaajidka mimbarka fuulo wax hadaloo kuu bannaan male. Ma ahee laba dhagax oo yar yara oo qururax oo saa isu garab yaalla haddaad saa u kala riixdo jumcadaadi waa ka kac. Soomaalida maxay samaysaa? Wayba iska sheekaystaan, kii soo galo yaqaano weji yaqaano iska warran, adiga miyaad aamusi dabada iska warran baadii labadii diiba ka kacwa. Lama baana waxa isaga. Waxaa la yidhi inta masaajidka ku jirta ee muslimiinta in la eg oo malaa'iga soo yaa timaada masaajidka maalinta jumcada haddayna ka badnayn. Iridaha maaragtay masaajidku leeyahay oo dhan malag baa fadhiista. Haddaad masaajidka waqti hore iman weydid, malaa'ig kale ha dhibin, dad kale ha dhibine, meeshaad masaajidka ka soo gaadho fadhiiso, ummadda ha dhibin. Alla subxaana wa tacaala macnaha waxaa way dadkaa soo dhex marin. Ilaahay isagoo ka hadlaya nimanka Yuhuudda la yidhaha wuxuu yidhi kuwa Yuhuudda noqdayo waxay dhahay Yuhuuddu ay ku doodaan naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, annaga waxaan nahay carruurtii Ilaahay, Ilaahayna waana jecel yahay. Dooddaa hadday dhabini ka tahay oo Ilaahay idin jecel yahay oo dadka darajo aad deertiin, adduunyadan iyo siliceeda iyo rabaadkeeda iyo jiradeeda maxaad u joogtaan? Ilahay nafta naga qadaa. Walaa yatamanawhu abadan, weligood nafta naga qaad Ilaahay uma dhahayaan. Hadday dhahaan nafta, macnaa nafta naga qaad marnaba ma codsanayaan. Hadday dhahaan nafta naga qaadna, nafta intii laga qaado yidhi nabigeenu yaa weliba nin walba waxaa la tusi isagoo weli nafta laga qaadin naarta meeshu ka geli lahaa. Saddex shay yuu nabigu xadiidkaa ku sheegay. Macnaa saddex shay, saddexda shay waxaa ka mid ah ninka la Abi Jahl lacnatullaahi calayh yaa wuxuu yidhi nabigoo tukanaya haddaan arko wallaahi la adi'anna cunuqahu, luquntaan kaga istaagi, ma tukan karo, kacbada agteeda kuma tukan karo. Nabigu wuxuu yidhi wallahi hadduu suubin lahaa isku dayi lahaa anoo kacbada maalin buu isku dayey waryaasoo kuwaana dhihin buu nabiga intuu yimid. Macnaa waxay ha tukani ninkii qabaamayay oo waxaa la arkay dibdib u guranaya sii baxaaya. War maxaa soo adigii qabaamahayee dhaartay ee yidhi Maxamed oo tukanaya oo kacbada agteeda ku tukanaya haddaan arkay kurkaa kaga istaagi, waxaa ma ogidin buu yidhi. Aniga iyo ninkii dhexdanada waxaa ka qodbay buu yidhi god Ilaahay uu og yahay oo cadaaba waxaa meeshaa ku jira haddaad arki lahaydeen buu yidhi, sidaa daraaddeed baan u cararay buu. Nabigu wuxuu yidhi hadduu i taaban lahaa jidkay keli taaban lahaa isagoo nool intii la qaado, inta ruuxa markuu dhinta kabacdi baa cadaab la geeyaa oo lala xisaabtamee, isaga isagoo nool intii la qaadaa cadaabba la geyn lahaa, cadaabkaa lagu tuuri lahaa. Ma ayna dhicine nabiga Muuse taabanin. Waxaa ka mid u yidhi qolada la yidhaaho Yuhuudda hadday geeri codsan lahaayeen iyagana nin walba isagoo nafta laga qaadin yaa meeshuu naarta ka gelahayo yaa la tusi lahaa isagoo adduunyadaba jooga. Qolada saddexaad waxaa weeye suuratu Aalu Cimraan kuwii aan ku soo marray ee wafdu Najraan la dhahaya nabiga u yimaadeen ee nasaarta ah. Nabigu waa kii yidhi markuu hadalkooda ay hadalka ku badiyeen, waryaa dhegeysta, aan ishabaarno, kaca ilmihiinna keena, anna ilmahaygaan keeni. Nabigu waa kii keenay Cali iyo Faaduma iyo Xasan iyo Xuseen. Wuxuu yidhi banaanka usoo bax waanisa faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil. Aan ishabaarno. Hadday ogolaan lahaayeen oo arrintaa iyadaa nabiga ay ka ogolaan lahaayeen, hal ruux oo bini aadama iyo hal neef oo adduunyaa oo dhulkii ay ka yimaadeen ku nool mayna u tageenba, ay baabi'i lahaayeen. Nabi lalama habaartamo. Haddii lala habaartamana meeshii aad ka timid iyo dadkii aad ka timid iyo welibana loo tagaa. Waad garanaysaan ninka Suuratu Alacraaf ay ka shakayso, Balca binu Baacuur nin la yidhaaho yaa wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, wuxuu Ilaahay ka baryaa laga aqbali jiray. Wuxuu yaqaanay magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee magacyadiisa ku jira. Markii Nabi Muuse markay diideen inay magaalada galaan Banu Israa'iil, waa kii tiiha lagu riday wareerka.
40 sano waa kuwii bannaanka Siinay dhex wareegayay. Nebi Muusaa dhintay, Nebi Haaruunna waa dhintay, nebi kalaa loo soo bixiyey oo iyaga Nebi Yuushac la yidhaaho. Yaa la yidhi magaalada Baytulmaqdis la yidhaaho kac qabo. Magaaladiibu soo kordegay. Weli waxaa la yidhi magaalada waxaad qabataa qoraxdu intayna dhicin. Qoraxdii buu la hadlay horta nabigu, qoraxdii waa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Anti maamuura wa ana maamuur. Adiga waxaa lagu amray inaad dhacdo, anna waxaa lay faray intaadan dhicin inaad magaaladan qabto. Ilaahay waxaan weydiisi meeshaad taagan tahay inaadan dhaafin oo Ilaahay kugu xidho." Qoraxdii meesha baa la istaajiyey. Nabi lama soo celiyey ducadiisa. Balcam bin Baacuur bay u tageen qoladii Camaaliqada lahaa meesha deganaa. Ina mar horu ka soo cararay Nabi Muuse iyo waxa wadaad buu meesha ka ahaa, ziyaaru ka guran jiray. Waxaa la yidhi dhegayso, waxaa la yidhi waryaa dhegayso, kaalay meeshii aan tegi jirnay, Ilaahay noo bari nimanka magaalada soo kordegay inuu Ilaahay jebiyey. Waryaa iga dhaaf buu yidhi, dhegaysta, ninkan meesha fadhiya waa nabi, nabina habaar lalama galo, ilaa hadday habaar lala galo waa la baaba'aaye, iga dhaaf buu yidhi. Markii isaga la keeni waayey yaa islaantii lagu diray. Dhegaysaa la yidhi, waxwaana way ninkaagu siyaaradan uu guranhayo iyo darajada uu haysto, hadduu nin kale meesha soo dego soo kama tegayso. Naa la hadal, caawa la hadal ninka. Habeenkii oo dhan bay la hadlaysay. Waxay ka soo dhaadhicisay naag ninkeeda inay uu ka adagteen, waxay ka soo dhaadhicisay berri inuu dhaho baan habaaraynaa qolada. Meel buur ah oo Baytulmaqdis agteeda oo istaagi jireen oo Ilaahay uu ku baryi jiray yaa wuxuu yidhi meeshaasaan istaagi, markaan meesha tago oon Ilaahay baryahayo aamiin ii dhah. Carabkan waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, carabkii baa amar la siiyey. Waxaa la yidhi habaarka uu habaarahayo xagga nabiga ha u kicine, iyagu hays habaareen. Meeshuu ka dhigay allahuma ahlik haaulaahi, Ilaahay kuwa baabi, allahuma ahlikna wi annaga Ilaahuna baabi, annagana habaarteen, idinkaana habaaray. Ha balukaadii baa ku celina, aamiin ii dhah, allahuma ahlikna wa ahlik ehlana wa amwaalana, ilaah annaga naga dhig buyi. War annaga baadna habaartay, haddana habaarkaasoo dhulka ma dhacayo. Ninkan wuxuu yaqaanaa ismullahi alacdam, magac Ilaahay weynaa, habaarkiisu dhulka ma dhacayo, waa laazim meel ku dhacaa. Habaarkiiyuu ku dhacay. Markii saddexaad uu yidhi bal haddana aamiin ii dhaha, carabkii oo dabada laga soo gooyey, carabkiisii yaa sida eyga banaanka yimid, sida eyga carabkiisa u lalmado ey. Famataluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatrukuhu yalhad. Ey haddaad meel qaba u fadhiisiiso uu hiraahiri, haddaad qoraxda u eridana uu hiraahiri. Meel kastoo la geeyey isagana sidii oo kalea kusoo dhacday. Ninkii maxaa dhacday? Qardaas qoris mooye, war balkeena qardaas baan qoriye, sidaa iyo sidaa yeela. Wax talada gacanteeda waa ka baxday, ani waan halaagsamay, laakiin talaan ii sheegi, gabdhaha cidda inii jooga oo dhan u labisi, dharka ugu quruxsan u xidha, nimankan soolamaha ah ee dagaalka intaa ku soo jiray ee naaguhu la soconin ku sii daaya. Hadday naagaha ku mashquulaan waad ka guulaysanaysaan, hadday naagaha ku mashquuli waayaanna waad baaba'aysaan. Habeenkii baa lagu sii daayay naagihii, gabdhihii yaryaraa wada labisan yaa lagu diray. Raggii la socday Yuushac, rag waa kala hunguri xuyee, laba nin oo ka mida ciidamada hogaamiyahoodii qaar ka mida yaa mid walba gabadh yar teendha la galay. Gabadhii markuu teendha la galay, ciidankii waaba kala soco waaye. War xaggee wax ka nin baa u yimid, wuxuu yidhi waryaada dhegaysta, wax Ilaahay uusa amrin baan ku dhex jiraa. Uu u yimide naagtii labadii naagood iyo labadii nin haystay horta dilay. Haye, dagaalkii saasa magaaladii Baytulmaqdis la dhihi jiray saasay muslimiinta gacantooda ku soo gashay oo muslimiinta ay ku qabsadeen. Marka Alla subxaana wa tacaala nimanka Yuhuuddeena ee annaga carruurta Ilaahay baa nahay, Ilaahay baana jecel, hadday run idinka tahay waxaad codsataan inaad geeriyootaan. Walaa yatamanawhu. Ilaahay wuxuu leeyahay geeri ma codsanayaan. Geerida aad ka cararaysaan meel kastoo joogtaan way idinku dhici doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aynamaa takuunuu yudrikukum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Daar la dhisay oo la adkeeyey ku dhex jir, ama bannaan taagnow ama gaari saarow ama lugee, maalintii lagugu talagalay inaad dhimato iyo meeshii loogu talagalay inaad ku dhimato waad ku dhiman, kama bixi kartid. Waxaa la yidhaahaa xadiid baa jira Tabaraanigu warinayo.
Xadiidka waa xadiid la kor yeelay. Maasha dawacada la yidhaha, dawacada ana dawacana dadka kale waxay dhaambaa qaadi oo ariga iyo waxaraha iyo wax cunta dhibka badan. Dawacada waxaa la yidhi dhul baa dayn ku yeeshay, dhulkaa yidhi daynteediisii. Adi dhulkaa ku socota hadduu ku dhaho dayn baa kugu leh, xageed geli? Way oroday, meel waxay oroday, daynta meelka keenta ma hayso. Xadiidku waa xadiid la kor yeelay. Sumraa warinaya, Dabaraani baa soo saaray. Wuxuu leeyahay dawacadii iyadahayd markay oroday oo dayntii weyday iyo waxay is tiri, war dhulka ma baxsanaysidi, godkii baad geshi, godkaagii baad geshi oo godka yaala dhulka waxa ka koreeyana waa caro. Godka markay gasho waxa ka hooseeyay ku taagan tahayna waa caro. Markay godkii ku carartay, dhulkii ay ku carartaaba kusoo dumay, luqunteedii baa banaanka kusoo dhacday. Marka haddaad geeri ka cararto iyo haddaad ka dhuwato iyo haddaad god gasho iyo haddaad, macnaha waxa lagu wadaa, iyo haddaad daar gasho, geerida meeshii lagugu talagalay iyo waqtigii lagugu talagalay waa diban. Sidaas way macnaha aayadda waxaa lagu wado. Mathalu ladiina kuwii tilmaantoodu xumiluu lagu xambaaray atawraata, kitaabka Tawraat la yidhaha, uma lam yaxmiluuhaa, kitaabkii aan qaadan, ka mathali lximaari, dameer bay la mid yihiin. Dameer tilmaantii oo kale leeyihiin, yaxmilu wuu qaadaa asfaaran kutub. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqowmi, qoladii tilmaantooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyeen. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina, amarka Ilaahay jebiyey, xadgudbeen. Qul waxaad dhahdaa yaa ayuha hoy kuwan aladiina kuwii haaduu yuhuudoobow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinka awliyaau kuwa Ilaahay ku jecel yahay lilaahi Ilaahay min duuni innaasi dadka sukadooda Ilaahay hadduu idin jecel yahay, fatamanawuu codsada almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Walaa yatamanawhu ma codsadaan abadan weligood bimaa bisababi maa shay sababtii yayna u codsanaynin qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmayaalkooda. Wallahu ilaahayna caliimun allihii og weeye bidaalimiina kuwa Ilaahay u sharig yeeleen ee xadgudbeen. Qul waxaad dhahdaa ina almowta geeridii alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu geerida, fa innahu geeridii mulaaqiikum way idinla kulmi doontaa. Uma turadduuna waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alqaybi waxa maqan allihii ogaa iyo washahaada waxa jooga, fa yunabi'ukum Ilaahay wuu idin sheegi doonaa bima ladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla iyo Nabi rumeeyo, idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo lisalaati salaadii min yowmi aljumucati jumcada maalinteeda, fascaw socda, orda ma ah, fascaw socda ilaa dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa u socda, wadaruu ka taga albeyca waxaad gadaysaan iska dhaafa. Daalikum sidaa inaad yeeshaan yaa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwii og. Fa idaa waqtigii qudiyat isalaatu salaadii la dhammaystiro, fantashiruu faafa oo baxa fil ardi arlada dhexdeeda, wabtaquu jariya oo raadiya min fadlillaahi Ilaahay risqigiisa raadiya, wadkuru llaha Ilaahay xusa katiiran wax badan, lacallakum waxaa xaqiiqaa tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Suuratu Ljumca. Jumca macnaheed waa maxay? Min aljamci weeye, kulanka laysu imanhayo ee dadka islaamku ay isu imanhayaan yaa laga keeno. Jumcadu waxay ka timid min aljamc, jamca laysu keenay. Maalinta jumcada in laysu yimaado oo dadka islaamku ay isu yimaadaan oo ay wada cibaadaysaan. Likulli usbuucin wiig kasta wuxuu yidhi nabigeennu ciid bay qabtaa. Ciidda wiigga waa maalinta jumcada. Maalin kastoo jumcaha waa ciid, dadka muslimiintaha ciid bay u tahay. Waxaa la rabaa sida ciidaha laysu soo qurxiyo ee dhar loo soo xidho in maalinta jumcada laysu soo qurxiyo. Intaad qabaysato, horta waa waajib inaad qabaysato, waad soo qabaysani maryihii aad shaqada ku haysay, haddaad fuundi ahayd ood guri dhisaysay, haddaad wax hagaajinaysay, haddaad guri raagi maranaysay, sharcigu ma ogola inaad la timaado masaajidka. Mara fiican oo nadiifa, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Wax alla waxaad haysata waxa ugu quruxsan maalinta jumcadaa xidho, masaajidkana la aad adoo qabaystay oo soo shiilaynin oo wax udgoon haddaad heli karto, cadar iyo waxaad heli karto isku soo shubay, masaajidka soo aad.
Saasaa lagaa rabaa. Waxaa la yidhaahaa jumcadu maxay fadligaa ku yeelatay? Horta Nebi Aadam abuuristiisa, fiihi khuliqa Aadam baa la yidhaha. Nebi Aadam maalin jumcaa, abuurista Nebi Aadam waxay dhacday maalin jumca. Jannadana waxaa la geeyey Nebi Aadam maalin jumca. Maalin jumcaha jannada laga soo bixiyey. Saacadda qiyaamana maalin jumca ay dhici doontaa. Saacadda qiyaamo waxay dhici doontaa. Soomaalidu waxay dhahdaa, ani meelay ka keentay ma garti, ciid iyo jumca hadday isku hagaagaan qiyaama la taaganya. Meeqa ciid iyo meeqa jumca isku hagaagaan, qiyaama waqtiga dhici Ilaahay keliya garan, Alla subxana wa tacaala keliya garan. Laakiin waxaa loo sheegay uu Nabigu loo sheegay inay maalin jumcaha dhici qiyaamadu. Nebi Aadan jannada qiyaama waxaa la jumca la abuuray. Abuurista ila Nebi Aadan macnaa waxaa weeye Axad baa la bilaabay, jumcana way dhammaatay wey. Abuurista Nebi Aadan markii adduunyada la abuuray, adduunyada dhan markii la abuuray, maxaa la bilaabay? Axad baa la bilaabay, jumcadana way dhammaatay. Waxaa weeye jannadaa la geeyey jumca, jannadaa laga soo bixiyey jumca, qiyaamadaa dhici doonta jumca. Sidaa daraaddeed nimanka Yuhuudda la yidhaaho way gafeen oo waxay dhaheen annaga jumcada ma aadayneen, maalinta Ilaahay uu nastay ee uusan shaqo qabanin ee sabtida yaan Ilaahay caabudayna. Kuwanna waxay dhaheen nasaarta la yidhaaho ama kirishtanka loo yaqaanana, annaga maalinta Ilaahay adduunyada bilaabay yaan annaga yaan macnaha waxaa weeye yaan Ilaahay caabudaynaa. Labaduba way gafeen, kuwanna way gafeen, kuwanna way gafeen. Ilaahay wuxuu waafajiyey dadka mu'miniinta maalinta maalmaha ugu sharaf badan. Haddii lagu dhaho ayaamaha ayaamahee ugu sharaf badan, 10ka beri ee bisha Arafo ugu horeeya, 10ka beri ee bisha Arafo ugu horeeya yaa ugu sharaf badan. Haddii lagu dhaho bilaha bishee ugu sharaf badan, bisha hadda aan ku jirnaa ugu sharaf badan. Haddii lagu dhaho ayaamaha ayaantee ugu sharaf badan, maalinta jumcada ugu sharaf badan. Haddii lagu dhaho habeenada habeenkee ugu sharaf badan, habeenka Laylatulqadriga ugu sharaf badan. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey dadka mu'miniinta wixii iyagu isku khilaafeen oo waa maxay? Inay tahay maalinta jumcada maalinta la weyneynayo. Aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaanin wa ciidu ilaa ciidin mukafiraatun lima baynahunna in ijtunibat ilkabaa'ir binabi. Macnaa wuxuu yidhi ka jumce ka jumce iyo ka Ramadaan ka Ramadaan iyo ka ciid ka ciid, dunuubtii dhexdooda dhacay ee yaryarayd oo dhan yuu Ilaahay kaa dhaafi dunuubta mideeda waaweyn haddaad iska ilaaliso. Weygii hadda lasoo dhaafay wixii kaa dhacay maalinta jumcada ee berriya haddaada dembi weyn oo kala la imanin oo kabaa'ira. Kabaa'ir markii la dhaho, annaga kabaa'irta waxaan u dhaqaanaa kabaa'irta nin la dilay iyo khamro la cabay iyo zine iyo war beentu kabaa'irtay ka mid tahay, war xantu kabaa'irtay ka mid tahay, war dadkoo laysku dira kabaa'irtay ka mid tahay, war ruuxoo lagu been abuurta kabaa'irtay ka mid tahay, war xiqdigu kabaa'irtu ka mid yahay, war xasidnimadu kabaa'irtay ka mid tahay. Wax alla wixii kabaa'ira, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubta kuwa waaweyn ee toobadkeenka u baahan haddaad iska ilaalisaan, kuwa yaryarka Ilaahay wuxuu yidhi waan idiin dhaafay. Dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn hadda aan tirinaynay waa dhowr iyo 70, culamada qaarna waxay dhahaan waa dhowr iyo 80. Dunuubta iyagaa waxay rabaan in laga toobad keeno. Dembiga been haddaad sheegi jirta, beenta iska dhaaf. Xanlow haddaad ahayd, xanta iska dhaaf. Xiqdiilow haddaad ahayd, xiqdiga iska dhaaf. Xasid haddaad ahayd, xasidnimada iska dhaaf. Riba cunow haddaad ahayd, ribada iska dhaaf. Zaani haddaad ahayd, zinada iska dhaaf. Macnaha shayga aad markaa ku dhex jirtay inaad ka toobad keento oo aadan ku noqonaynin, kii hore kaa dhacayna aad ka shallaytooto yaa la rabaa. Dembiga weyna kabaa'irtu toobuu rabaa, laakiin dunuubta teeda yaryar Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhaafi. Maalinta jumca haddii la addibaa la yidhi oo addiku dhaco, addigu kee waay? Makoolaha ka dambaa? Addiga dambe, addig oo nabigu hadlaayay ee aayadda kusoo degaysay, addigga hore maba jirin. Addigga hore yaa hagaajiyey? Cuthmaan bin Cafaan baa ku daray. Markay muslimiintu bateen oo dadku ay kala fogaadeen oo magaaladii Madiine ay weynaatay oo dadku meelo fogfog ay degeen, yaa dadku si ay usoo diyaargaroobaan yaa adinka koowaad uu ku daray. Adinka laga hadlaayo ee wax inaad gaddo xaaraan kaa noqonay, dukaankaaga 20 shilin ma geli karta. Adinka dambe hadduu mar dhaco, Maalintuna ay jumco tahay, jumcada dukaanka intaa xidhayo kaan shantoo shay baan gadi jumcada la adibay ka kacway xaaraamay waxaas oo dhan. Laba oo kale wax la gado. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca. Waa ficlaba war iskaga taga waxa aad gadaysaan oo dhan jooji. Ninka kuu yimaada fiir, dadka badi waxaad mooda shayaadiin baa badmoodi. Maxaa dukaanka saad keliga maanta isaga fadhiyay oo wax kuusoo kala hadlayo? Markii saa loo adimahayo, adinkii labaadna uu dhacayo, toban ruux baa soo istaagay. Waxaan ii dhib biyaha iga gad, inta ii dhib. War xaggee jirteen markii hore? Waxaa iga gaday kuwaas, waxbaa ka gaday di waxaa dhahdaa waxba igama gaday, idhaaf ilaahay waa laga soo diray. Macnaa waxaa weeye, Alla wuxuu leeyahay, macnaa aadaanka markaad maqasho ama iqaamada, dad waxaa jira soo rucleeyaan ama soo ordaan. Nabigeenu wuxuu leeyahay, xadiid baa jira saxiixaynka ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim labadaba: idaa samictum aliqaama, haddaad maqashaan iyadoo la aqimay salaada, famshuu ila salaati wa calaykum sakiina. Salaada usoo kaca, usoo socda idinkoo xasilan oo aayar socda. Ha ordin, hana ruclayn, walaa tusricu, ha ordina. Wamaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Wixii aad ka haleeshana salaada ka gaadhaan dadka la tuko, wixii kaa tegayna dhammaystiro. Lama ogol orodka inaad xasiloonad ood iska soo. Dad aad u soo ordaa jira oo dhaha inay markii horena meelahaasu taagnaa uu sheekeynayay, marka dambana ma rabo ragcaddo inay dhaafto. Ma soconaysa. Aayar soo soco, ha soo ruclaynin, ha soo degdegin, ha soo neef gurin. Adoo aayar iska socda imaw, hal ragcada haddaad ka soo gaadho taa la tuko, inta kala dhamaystir. Wax alla meeshaad ka soo gaadho salaada la dhamaystiro. Saasa macnaa lama rabo salaada markii la dhamo. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay, marka salaada la guto jumcada kabacdi dadka in la sii reeba ma aha. Haddii dadka la wacdinayo iyo haddii wax loo sheegayo, jumcada inta ka horaysa yaa la rabaa in la wacdiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay, markii salaada la dhammaystiro oo salaada aad gudataan, macnaa ruuxa isagaa ha tago, risqiga Ilaahayna ha raadiyo. Wuxuu markaa kabacdi gado Ilaahay wuu barakayno. Shay alla shaygaad gado Ilahay wuu ku barakayno. Nin baa wuxuu dhihi jiray, saxaabada ka mid a, masaajidka markiisaa loo tukado bixi jiray, wuxuu dhihi jiray: Ilaahay oo amarkii aad siisay waan qaatay, salaaddii waa soo tukaday, bax baadday tiri waan baxay. Ilaahay oo wax khayr qabo barakaysan isii. Risqiga Ilaahayna saasaa loogu furay. Risqiga Ilahay waa lagu furay haddaad amarka Ilaahay qaato sidii loogu talagalay. Marka waxaa la rabaa ruux idinka idin ka mid a hadduu jumcada imanayo inuu qabayso. Xadiid baa nabiga ka sugan: calaa kulli muslimin, calaa ruux kastoo muslima inuu qabaysto. Gaslu yowmi aljumca waajibun calaa kulli muxtalim. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuuba leeyahay, nin kastoo qaangaadhay maalinta jumcada inuu qabaysto waajib bayba ku tahay. Barya ma aha, sunana ma aha, waa waajib buu yidhi. Xadiidkaa isaga Abi Saciid Alkhudri baa warinaya inuu qabaysto. Macnaa xaqun calaa kulli muslim an yaktasila. Nin kasta waxaa xaq ku ah maalinta jumcada inuu qabaysto, isi soo diyaariyo. Man iqtasala yowma aljumca, maxaa la yidhaahaa ninka ruuxaas maalinta jumcada? Odayaasha hadda maalin walba shaqo ma qaban kartid, habeenka jumcada wax raadiyaan. Habeenka jumcada haddaad wax barakayso oo aad wixii markaad aad suubiso, qabaysato iyo nabigu oo jinaabo ka qabaysato, saacadda u horeeyana aad masaajidka tagto, waxaad la mid tahay nin neef geela intuu gowracay hilibkiisa qaybiyey oo kulligiisana qaybiyey. Ninka qabaystay ee saacadda labaad yimaada wuxuu la mid yahay nin neef lo ah intuu gowracay hilibkiisa oo dhan sadaqaystay. Ninka saacadda saddexaad taga wuxuu la mid yahay wan weyn nin intuu soo gowracay hilibkiisa qaybiyey yuu la mid yahay. Saacadda afraad ninka taga wuxuu la mid yahay nin digaag intuu gowracay hilibkeeda qaybiyey. Saacadda shanaad ninka taga wuxuu la mid yahay ukun digaag nin bixiyey buu la mid yahay. Saacadda shanaad hadday dhaafto, ajirkii jumcada waa laguu qori, laakiin waxba lamaada bixin. Saacad shanaadda masaajid baa tahay waa ninka ugu soo horeeya soo dadaala, lixdii barku imani masaajid ama lixdii imani kuwa soo dadaala. Saxaabada nabigu waxay yeeli jireen jumcada qureecda markay saa usoo cunaan masaajidday kusoo noqon jireen ilaa duhurka laga tukado, jumcada laga tukado, masaajidka dhex fadhi jiray.
Haddaad rabta in lagu dhaho neef geelu gowracay, saacadda u horreeya imo. Hadday aad saacadda u horreeya karin, ta labaad imo, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, intaba ajir baad helaysaa. Waxaa la rabaa ruuxul waqti. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo ee jumcada u soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'ig baa soo xaadirta, yastamicuuna dikra, iyagoo wacdiga iyo waanada dhegaysanaya. Inta joogta masaajidka in la ego malagaa fadhida. Hadda kitaab soo aqriyayno, dadka fadhiya Ilaahay baa garanaya xisaabtiisa masaajidka. Inta in la eg oo malaga masaajidka way ku jirtaa, way dhegaysan. Dhawaan markhaati bay furayaan. Ilaahay, maxaad ku soo aragteen ummadaydii? Isagoo Ilaahay og. Ilaahay, waxaan aragnay iyagoo kitaabki Ilaahay isu akrinhaya, isu dadaarisahaya, macnaha yaan soo aragnay. Warbixin bay bixinayaan. Ruux kasta oo bini aadan oo meel fadhiya, malag baa fadhiya, mana garanaysa adiga, mana ogaanaysid. Marka waxaa la rabaa meelaha khayrka lagu hayo lagama tago, waa la fadhiistaa. Haddaad xataa weydo meelaad ka gasho, gadaal ka fadhiiso. Waxaa la yidhaha man iqtasala yowma aljumca wamasa min diibi, macnaa waxaa weeye ruuxa intuu maalinta jumcada qabaysto, wax udgoon ismariya, mara fiicanna soo xidha, masaajidkana u soo kaca. Marka waxaa weeye isagoo ruux bini aadana dhibin masaajidka intuu yimaado sunnaysa. Ruux markuu soo socdo, dad waxaa jira isaga soo socdaan masaajidka sida geela u baraaqsadaan, iska fadhiistaan, lama ogola. Maalintu hadday jumco tahay, salaadana aan markaa la geli rabin oo markii u dambaysay, khudbadii u dambaysay dhammayskeeda aan lagu jirin, ha fadhiisan. Laba ragcadood oo sunnaa oo taxiyatulmasjid masaajidka aad ku salaamayso tuko, ha iska fadhiisan sidii neef geela, lama ogola. Macnaa waxaa weeye haddaad sidaa yeesho, intaad timaadda masaajidka adoo isu soo gubiyey, mara fiican soo xidhay, soo qabaystay, laba ragcadood oo sunnaha tukato, dembigii kaa dhacay labada jumca dhexdooda ee dunuubtii yaryarayd oo dhan ahayd Ilaahay uu kaa dhaafay subxaana wa tacaala. Wadarul beeca, waxaad gadaysaan iska dhaafa. Idaa nuudiya lisalaati, ittafaqa alculamaau radia allahu canhum calaa taxriimi albayci bacda nidaa'i taani. Culimada islaamku waxay isku raacsan yihiin, muttafaqun calayhi, oon mid kale marin jirin, aadaanka labaad hadduu dhaco beeca wax la gadahayo inuu xaaraan yahay. Dukaankaaga haddaad shay ka gato, waxaad ogaataa dukaanka xalaasha kuwa ah xaaraan baad ka dhigtay, lama ogola. Marba aadaanka dambe, aadaanka hore waa la gadan karaa, ilaa aadaanka dambe waad gadi kartaa, laakiin aadaanka dambe markuu mu'adinka aad maqasho, shayga aad gadaysa inta meesha ku jooji, shay dambe ha gadin. Haddaad sii gado, kuwa haweenka iyo kuwa alaabta rabaana markaa bay ku soo agtumanayaan, ka xidha albaabka, gaa gadin, xaaraan way beeca isaga. Saa inaad yeeshaan baa idiin khayr badan haddaad ogtihiin. Macnaa waxaa weeye salaadda markii la dhamaystiro, baxa la yidhi, meesha masaajidka ka baxa, risqiga Ilaahay raadiya. Macnaa waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala, fa ina risqii min fadlika wa anta khayru raasiqiin, allahuma inii axbabtu dacwataka wa sallaytu fariidataka wantashartu kama amartanii. Masaajidka iridiisa istaagay Ciraaq bin Maalik la yidhaah yaa wuxuu yidhi: Ilaahay, salaaddii baan soo tukaday, masaajidka ka baxna waada tiri, waa ka soo baxay. Waxaa weeye sidaad i fartay, fa ina risqii min fadli, Ilaahay irsaaq isii, wax wanaagsanna isii. Ilaahay waxaa leeyahay xooluhu u furay, khasaa'inta Ilaahay baa lagu furay. Shayga khasaa'inta kaa xidhi kara ma taqaanaa? Ilaahay kaydkiisa. Beeca aad gadayso aadaanka labaad markuu dhacay wey, dadkii dukaamada way xidheen, adiga dadkii oo dhan way kaa xidheen. Waxoogaa yeelkiiyo 10-ka daqiiqa ah salaada kolley hadda lagama gelahaye, khudbaa la akrin doonaaye, dadkaa la wacdi ka gaarsii. Haddaad isdhaahdo, alaabta ayadeed gadayna waa xaaraan, lacagta aad dukaanka ku dartayna waa xaaraan, lama ogola wey. Waxaa la yidhaahaa man dakhala suuqan min alaswaaq, suuqa wax lagu kala gato haddaad tagto, suuqa wax lagu kala gato yaa tagtay, markaad tagtay kabacdi waxaa tiri: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas haddaad dhahdo markaad suuqa gasho, Ilaahay wuxuu kuu qoraa kun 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 kun. Maxaa yaa xisaabi kara? Kun ma aha kun keliba, kun kun oo wanaagaa laguu qori, kun kun oo xumaanana waa lagaa tiri. Waxay tahay Ilahay keliya garan kara.
1000 kun thawaabkeeda iyo intay la egtahay. Macnaha dad suuqa markaad tegayso, meesha waxaa laga qaadanayaa suuqa markaad dhex socoto, laagaha indhaha ku taagin, waxyaalaha fiirfiirinne, adkaarta carabkaaga. Suuqa markaad socoto adkaarta carabkaaga ku badi. Macnaha waxaa weeye ilaa dadku ay dhahaan ninkii hebel ahaa beryaha ugu waashay, waxaa keligiisa oo iska socdo, iska hadlata, afku kala dhaqdhaqaajin, baryaa ugu waashay baryaha oo madaxiisa la kale madaxaaga lama geline. Nimcaad ku jirtaa, nimco. Dadka ha danaynin, hadalkoodana ha dhegaysan. Adiga waxaa la rabaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta, erayada noocaas oo kale: subxaana Allahi, alxamdu lilahi, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Erayada ayada afkaa ku badan hal mara waa israacin kartaa: astaqfir Allah, subxaana Allahi, walxamdu lilahi, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ereygaa isaga afkaaga ku badi, waxaad noqonaysaa min addaakiriina Allaha katiira. Nabiga nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, jannada inaad igula joog baa subax walba. Wuxuu yidhi: waa soo kal lahaa, adduunka waxa yaalloo dhan waxaan ka jeclahay inaan aroorti ku arko adiga. Subax walba waa ku arkaa, laakiin dhib baa i haysta. Markaad dhimato anna aan dhinto, jannada meeshaad ka tagto kama tegahay, meel kalaa lagu tuuri. Haddaaba janno galo, adigana meeshii Ilaahay kugu talagalaad aadi. Nabigu wuxuu ku yidhi: inaad ila jirta ma rabta? Haa. Laba shay iigu dadaal. Inta wejiga dhulka ku badi, inta wejigaaga inta dhulka inaad saarayso ku badi, dikriga Ilaahayna carabkaaga ku badi. Erayada labadaa shay haddaad ku badiso, meel alla meeshaan joogo yaad ila joogaysa. Waxaad ku garanaysaa saxaabada inay ragga qaarkii nabiga ka fogaanayn. Nabigu wuxuu yidhi, anoo jannada dhexdeeda socda yaa shaqan maqlay buu, kaba shaqadho, jaqaf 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 jaqaf. Waan fiiriyey, nin baaba hortayda sii socday. Haddana waan fiiriyey, hortaydu weli sii socdaa. Haddana waan fiiriyey. Ninkii markuu yuu noqday ninkii isaga ahaa ee nabiga hortiisa sii socday? Bilaal buu ahaa. Marka jannada haddaad aragta Nabi Maxamed inaad la jirto, dikriga Ilaahay iyo waxaad badisaa. Miisaankaaga san maxaa lagu qabaa? Haddaad aragto miisaankaaga san, nabigaa la weydiiyey. Nabiga waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxa miisaanka aada u cusleeya, camalka wanaagsan camalka xun ka badiya, noo sheeg. Intaa keli noo sheeg. Taqwallahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay ood ka cabsato iyo dabeecada wanaagsan ood biniaadamka kula dhaqanto, akhlaaqda fiican, dabciga wanaagsan. Ruuxa biniaadamka markaad wax kale u tari weydo, adoo bashaasha oo wejigaaga farxaya markaad ka soo horbaxdo, muuso wejiga, furfur, ha ururinin wejiga, wejiga inta ha ururin. Dad waxaa jira intay wejiga ururiyaan, markaad ku soo baxdo haraggii inta ka soo dhacay baaba inta soo gaari. Waa weji macbuus baa la yidhaha. Ilaahay agtiisa raxma ku waray weji waayo. Wuxuu yidhi nabiga, inaad la kulanto ruuxa walaalkaa weji furan sadaqaday ka mid tahay, sadaqaad la baxday. Haddaad waxba kala siinayn, wejiga u fur. Dadka qaarkood oo dukaamada leh, dadka tuugsanaya markay u tagaan, irinta markuu soo socdo yuu sii cadhooba, wax mashquulu iska dhigi, waxbana ma hayo. War ninka mara kor 10 shilin bu kuwa waxaa jira 10 shilin intay meel dhigaan iyo 5 shilin. Adiga 5 shilin maanta maxay kuu goyn? Adiga masaakiintaasir naftaadaasir, waxaan adaa iskale, waa rasamaalkaagi. War 5 shilin maanta haddaan ku sii, maxay kuu tari? Nin dhan oo tuugsanaya kuu yimid, iriduu kuu soo istaagay, 5 shilin baad u taagi ama 10 shilin. War adiga haddii 10 shilin lagugu soo tuuro lagu siiyo, maxaa siinay? Ruuxa ku siiya wejiga kaga dhufan lahayd weliba qaadashaad qaata joojiye. Adeer, 10 shilin aad siinin, ninka 100 shilin siin. Hadduuba ku hor yimid oo wax kaa rabo, 100 shilin waxbuu ku gadan karaa, bariis buu ku gadan karaa, ugaali buu ku cuni karaa, digir buu ku cuni karaa, laakiin 10 shilin waxay u goyi. Waad ogtihiin magaaladeena dhib baa ka jira. Inta dabka shidata iyo intaan dabka shidanin oo isu dhigmaa magaalada, oo isku dhex noosha. Marka ruux miskiin hadduu kuu yimaado, Ilaahayna gacantaada wax geliyey. Dad waxaa jira intay sii sarrifaan shilimaadka, 5 5 shilin bay meel sii dhigay, 5 5 shilin. Adee 5 shilin xabad dhinacay goysaa, xabad dhinacaad ruuxa siin, ruux soo mara xabad dhinaca maxay u tari? War wax la bax. Ilaahay wuxuu ku siiyey wuu kaa qaadi doonaa, ama adaa ka tegi doonaa, ama iyadaa kaa tegi doontee. Wax fiican la bax. Allah subxaana wa tacaala ruuxa miskiinka ana ka farxi. Macnaa sadaqa lala baxo waxaa ugu fiican ruux dhibaataysan oo aad qalbigiisa farax geliso, wax uu ku farxaad siisay. Nin aad weligaaba filanaynin inuu wax ku siini yaa gaalo kuu yimid, yaa ku soo istaagay. Tala wuxuu qalbiga ka soo dhihi markuu soo socday, ma 10 shilin buu ku siin doonaa mise 20 shilin?
1000 shilin baad u dhiibtay, 10 goor buu kusoo jeeday maanta, war miyuu khaldamay talo? Faraxa u farxa daraaddeed, faraxa isaga ah sadaqa lala baxo midaasaa ugu fiican buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka masaakiinta bisha Ramadaan ha laga farxiyo, cuntada ha lala qaybsado. Intaa daadin leh dad waxaa jira cuntada daadiya tay ka dhargeen, masaakiin badan oo waxba haysanina way jiraan. Ilaahay ka cabsada, dadka masaakiinta ka warqaba, si Ilaahay maalintaad dhibaataysantihiin uu idinka warqabo. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo lisalaati salaadii min yowmi ljumucati, jumcada maalinteeda, fascaw socda, ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay u socda, wadaruu ka taga, albayca waxaad gadaysaan. Daalikum sidaa inaad yeeshaan yaa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuyo. Faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammaystiro, fantashiruu faafa, fil ardi arlada dhexdeeda socda, wabtaquu raadiya, min fadlillaahi Ilaahay risqigiisa raadiya, wadkuru llaha Ilaahay xusa, kaiiran in badan, lacallakum waxaa xaqiiqaa tuflixuuna inaad dhibaanaysaan. Wa idaa ra'ow markay arkaan tijaaratan wax la gadahayo aw lahwan meel lagu ciyaarahayo, infaduu way ka dareerayaan, way kaa tegahayaan, ilayhaa shayga iyada xaggeeday aadahayaan, wa tarakuuka way kaa tegahayaan, qaa'iman xaalad tahay kii taagan. Qul waxaad dhahdaa maa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxa ah yaa khayru ka khayr badan min allahwi dheeshii iyo malaawaalkii, wa min altijaarati waxa la gadahayo. Wallahu Ilaahayna khayru raasiqiina inta wax bixisa midka ugu khayr badan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dagaalamahayaa ninka tijaara. Macnaa waxaa jirtay nabiga oo masaajidka Madiine khudbaynhaya masaajidkiisa maalin maalmaha ka mida yaa safar soo galay, Shaam ka yimid. Dadkii o dhan baa nabiga ka yaacay. Safarkii Shaam baa yimid markii la yidhi oo la ogaaday, 12 nin oo Cumar iyo Abubakar ay ku jiraan keliyaaba nabiga ku soo hadhay. Nabigu wuxuu yidhi, 12kiinan haddaad qaxi lahaydeen buu yidhi oo tegi lahaydeen, waadigan ama fartan waabiga ee dhex marta magaalada Madiina naar ololaysay noqon lahayd buu, kulligiina naar baa idinku ilahay. Laakiin kuwa baxeen waxay ku badbaadeen qaar idinka ka mida yaa soo hadhay. 12 nin nabiga masaajidka dhanaa buuxay waa laga dareeray. Maxaa loo dareeray? Waxaa loo dareeray nin walba wuxuu rabaa dadkii baayac mushtariga, nin walba wuxuu rabaa alaabtaa soo gashay inuu gato. Marka waxaa la yidhi Ilaahay taasu wuxuu ku leeyahay waidaa ra'w tijaaratan oo lahwan ama ciyaar iyo meel lagu ciyaaraya arkaan. Masaajidka hadda soo kama buuxo inta banaankan haddii inti nin siyaasi uu soo istaago ama dhinacan uu naga istaago, kawaajada uu istaago, balaqley lagu ciyaaro ama dhaanto lagu ciyaaro, masaajidka kitaabka waxaa ku soo haray dhowr ruux, intaa loo yaacay. Tilmaantii kuwaa la tilmaamay iyo midda annagana la tilmaamayo isku mid wey. Waxaa la rabaa meel dikriga Ilaahay lagu hayo lagama tago, meel aan dikriga Ilaahay lagu haynina looma kaco. Dikriga Ilaahay intaad fadhido waxaa la niyoodaa ictikaaf. Masaajidka intaad fadhido ajarkii ictikaafkaa kuu soconay, ajarkii kitaabkaa kuu noqonay, masale aad taqaanay ood ilowday baa lagu xusuusin, tu aada aqooninooda weligaa maqal yaa laguu sheegi. Afartaa mid baad faa'iidi, afartaa shay waad faa'iidi. Horta ictikaafki waad ka faa'iidi, waxaa weeye cilmiga meesha lagu aqrinaya waad ka faa'iidi, masale aad taqaanay ooda markaa ku baraarugsanayn oo lagu xusuusiyo, ama tu aadan weligaaba maqal oo markaa iyada aad faa'iidaysato, intaa mid baad ka faa'iidaysanay. Marka waxaa la rabaa maanaa waxaa weeye nabigeenu wuxuu yidhi xadiidkaas wuxuu ku leeyahay wallahi waladii nafsu Muxammadin biyadi low tatamaatac haddaad israacraaci lahaydeen xataa lam yabqi minkum axadun lasaara bikum alwaadi naara buu. Magaalada Madiina oo dhan waxay isu bedeli lahayd dab iyo naar bay isu bedeli lahayd. Laakiin hadda waxaad ku baaqateen qaar saxaabada ka mida yaa soo haray. Qolo kale aayadda waxay ku fasireen jumcada sida ciiddoo kale ahayd. Ciidda labada ciidood, ciidda marka la tukado khudbadu way ka dambaysaa oo ciidda gadaasheedaa la akriyaa. Laakiin annaga hadda jumcada salaada waxaa ka horreeya khudbada. Markii hore nabigu markuu salaada dadka tujiyo oo wuxuu u sheegi karo u sheego yuu khudbada akrin jiray. Markay tanu dhacday oo laga dareeray yaa khudbadii la bedelo, khudbadii oo laga soo hormariyey. Maxaa waxaa laga yaabay dadku inay ka dareeraan sida ay ciiddaba uga dareeraan. Maalinta ciidda waa la iskaga dareeraa. Ciidda qasab baa inaad fadhido ilaa jumca khudbada laga akriya, qasab baa. Haddaad salaada tukatay ciidda Waana dhegaysan kartaa, ajirkii baa kuusii dhamaystiri, waana ka tegi kartaa, laazim maa. Dadka bini aadamka waxaa la rabaa, dad waxaa jira hadda khudbada markii af Soomaali meelaha qaarkood masaajida markaad tagto, khudbada hore af Carabi baa lagu akriyaa, midda dambana af Soomaali baa lagu fasiraa. Waa sax, sharcigaa ogola. Maxaa dadka meesha fadhiya ba af Carabi yaqaanaan? Maya, waxa la akrinaya loo sheegaya inay fahmaan waay, dadku inay fahmaan waay waxa laga hadlayo. Maanta o dhan afar ruux baa la arkaa masaajidka, waa inay garanaysaa af Carabiga, ma afartan ruux baa loo daray khudbada hore markii Carabi. Laakiin annaga waxaa la yeelaa Wajeer khudbadii oo dhan iyo wax kasii badan oo lagu daray hal saaca ood sii hadlay oo khudbadii ka hadlay oo wax kale ka hadlay, wax rabtaad ka hadlay, hal saac kabacdi yaad wacdiga yaa salaad hataa sax wey. Laakiin Nairobi oo kale 20 daqiiqa markay salaada ka dhimataa masaajidka waa la imani. 20 daqiiqa waxaad yeeli khudba yaroo af Carabi oo 5 daqiiqa aad akrin, 15-ka daqiiqa kalena kuu soo hadhay af Soomaali baad ku hadlay, dadka waad u khudbayni, wixii baad fahansiini ilaa ay shayga isagaa laga hadlaya fahmaan. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: waidaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ciyaar, infaduu, way kaa yaacayaan, ilayhaa, ciyaartii iyo tijaaradii bay kaa aadayaan, wa tarakuuka, way kaa tegahayaan, qaa'iman xaala tahay kii taagan. Qul, waxaad dhahdaa: maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa yaa khayrun, khayr badan, min allahwi, ciyaar, iyo min atijaarati, ganacsi. Wallahu, Ilaahayna, khayru raasiqiina, inta wax bixisa midkii ugu khayr badnaa wey. Wallahu aclam.